Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaaray, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan idiin wadaa qiso sixir ah, layaabkeeda iyo argagaxeeda wadata. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisada bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Suuriya bartamihii 2020kii. Dalka Suuriya waxaa jiray gabar la dhaho Julanaan. Gabadhaas cimrigeedu wuxuu ahaa 15 sano jir. Gabar aad u qurux badan, quruxdeeda qurux lagu daray oo akhlaaq u dheer tahay, dadkuna ixtiraamaan. Gabadhaas waxay isqabeen nin la yidhaahdo Abufawsi. Ilaahay waxa uu kala siiyey afar carruur ah. Wiilkooda ugu weyn Fawsi ayaa la dhahaa. Abufawsi waxa uu leeyahay meel elektroniga lagu hagaajiyo, khasaaladaha soo xumaaday, tallaagadaha, telefishinada, waxaas ayaa loo keenaa. Meel yaroo tukaana ayuu leeyahay, meesha ayuu ku hagaajiyaa. Badanaa shaqadaas ayuu ku mashquulsan yahay. Subaxi ayuu gurigiisa ka baxaa, waxaana uu ku soo laabtaa salaada maqhrib kadib. Waxaa caawiyo oo garab siiya wiilkiisa curadka weyn Fawsi. Fawsi xilligaa waxa uu jiray da'da 15 sano. Aabbihiis ayuu meesha ugu tagaa markuu iskuulka ka soo baxo. Shaqadan tallaagad samayntayo khasaalad samaynta ayuu ku caawiyaa. Siduu maalin walba aabbihii ula samaynayey, wiilku arnakan xirfad ayuu u yeeshay oo wuu bartay. Sidaas ay tahay, mararka qaarkood waxaa dhacda Abufawsi xilli hore inuu soo jarmaado uu shaqada yimaado. Umu Fawsi quraacda ayay usoo samaysaa, way ka daba keentaa. Mararka qaarkood qadada ayay u keentaa. Cashada laakiin guriga ayaa la isugu yimaadaa. Sidaasay tahay, Abufawsi aad buu u jeclaa Umu Fawsi. Isagii xaaskiisa aad bay isku fahansanaayeen. Marmar ayuu ku dhahaa, saakoo kale quraaca samayn, suuqa ayaan quraacda ka soo iibsanaynaa ee ii naso, waa daashay. Ayaduna waayahay ayay dhahdaa. Quraacda bannaanka laga soo iibiyaa, waa la wada cunaa. Maalin maalin waa la baxaa, maalinta jimcahoo kale suuqa ayaa la aadaa, habeenkii oo kale suuqa laga soo casheeyaa. Noloshoodu si qurux badan ayay u socotay. Laakiin Umu Fawsi markuu Abufawsi shaqada aado, ayadu badanaa dumarka jaarkeeda ayay la fadhiisataa. Ayaday dumarka jaarka ah waa la wada shaaxeeyaa, waa la wada qaxweeyaa, kadibna hadba arrimaa loo galaa, waa la falanqeeyaa. Dumarkaa saaxiibo aad isugu dhow ayay yihiin. Dumarkaa waxaa ka mid ah Ummu Cali, Ummu Maxamed, Ummu Xasan, Ummu Khaalid. Marba guri baa la isugu yimaadaa, waa la wada sheekaystaa. Arrimaha iyo xaaladaha guryaha ka soo kordhay ayaa laga wada sheekaystaa. Waxaad u malaysaa idaacaddii xaafadaha inay yihiin. Sidaasay tahay, Ummu Maxamed ninkeeda Maxamed aad buu ugu daran yahay. Mararka qaarkood ayaday ninkeedu way isqabtaan, kadibna ninkeedu wuxuu bilaabaa inuu garaaco, bahdilo. Ummu Maxamed markay u timaado Ummu Fawsi iyo Ummu Cali iyo Ummu Khaalid iyo waxay uga sheekaysaa marxaladaha dhex maray ayaday ninkeeda. Marka ayay dhahaan, iska dulqaado, waxaa laga yaabaa markuu wanaaggaaga arko in uu ku jeclaado. Ayaduna waayahay ayay dhahdaa. Ummu Maxamed siduu wakhtigu u socday, maalin maalmaha ka mid ah ayadii odaygeedu way isku dhaceen, ilaa ugu dambayn odaygeedii intuu garaacay yidhi, waad iga furan tahay, gurigana iskaga tag. Carruurtiisana wuu kala haray, ayadiina wuu soo baaciyey oo wuxuu ku yidhi, gurigayga aagaarkiisa kuguma arki karo, xataa carruurtayda ma soo booqan kartid. Ummu Maxamed ayaduu iska oynayso walwalsan ayay iskaga soo tagtay, guriga ehelkeeda ayay timi. Sidaasay tahay, subaxii way soo tagtaa, waxay u timaadaa Ummu Fawsiyo Ummu Caliyo, maadaama ay saaxiibo yihiin, sheekadooduna aad ugu baxdo. Markay u timaado, saaxiibayaalo war ma haysaan? Ninkii sidaasuu ii galay, wuu isoo eeriyey, carruurtiina wuu iga qaatay. Sidaasay tahayna Ummu Maxamed ciyaalkeeda mid ku jira da'da xanaanada ma jiro, dhammaantood way ka koreen, da'dii biris cunka ayay joogaan. Ummu Maxamed marka waxay samaysaa, ninkeeda markuu guriga sidaa uga baxo, carruurteeda ayay u tagtaa, way soo aragtaa, inta uunan soo noqon ayay ka soo tagtaa. Saaxiibadeed markay ku tiri, saaxiibayaalow xaalka ayay haystaa, waxay ku dhaheen, xal baan ku haynaa. Xalkaas waxa weeye dee inaad maxkamadda tagtid, ninkaas waxaad xaquuq ku leedahayna ka soo qaadatid, sidoo kalena ka codsatid in awlaaddaada lagugu wareejiyo. Umu Maxamed waayahay bay tiri, maxkamadda ayay tagtay. Maxkamaddana Hawsheedu si sahlan uma dhammaato, iska daba wareeg weeye, muddo ayay soconaysaa. Umu Maxamed markay maxkamadda tagtay, Abu Maxamed ku dacweysay, ay tiri ninkaasi si xun buu ila dhaqmay, wuu i furay, xaquuqdeeda aan uga baahnahay, ciyaalkayga ayaan u baahnahay. Waayahay baa layidhi, isaga waa loo yeerayaa, beri soo noqo. Beri markay soo noqotay, haddana dood baa maxkamadda la galay, maalin kale soo noqo. Maxkamadda markay aragtay rafaadkeeda, Umu Maxamed waxay aragtay maxkamadda inaysan waxba ka helayn, si kasta ugu noqnoqoto xaquuqdeedu way heli weyday. Si darteed way iska daysay noqnoqoshadii ay maxkamadda aadaysay, laakiin ayadoo guriga ehelkeeda ayay iska tagtay, way iska joogtay. Maalimo kadib way iska soo tagtay, waayo sheekadii xamaasadda laheyd ee saaxiibadeed ayay u xiistaa. Markaba way soo tagtaa saaxiibadeed, Umu Cali iyo Umu Fawsi iyo Umu Khaalid ayay u timaadaa iyo Umu Xasan, way la sheekaysataa. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah Umu Maxamed way soo tagtay, Umu Fawsi bay u timi. Umu Fawsiyey, adduuna kan wuu isbedbedelayaa, mar buu iskadinayaa. Umu Fawsi baa tiri, maxaad ula jeedaa? Waxay tiri, sannadadu sooma arag maalimuhu sida u wareegtaan ayuu adduunkuna hadba isku beddelayaa. Sannad kastoo cusub wax cusub ayaad arkaysaa. Umu Fawsi baa tiri, Umu Maxamede, ilaa hadda kuma fahmin. Saaka sannad baa isbeddelaya, adduun baa isbeddelaya, maalimaa isgedinaya, sheekadaas ay la timiye, sheekadaa maxaad ula jeedaa balfaansii? Umu Fawsiyey, adiga iyo ninkaaga nolol qurux badan baa inaga dhexaysaa, guri ayaa degan tihiin, si degan ayaad ku nooshihiin, laakiin yaa kuu damaanad qaadaya beri ka maalin inuu ninkan sidan kuu ahaanayo? Ninkan waa bini aadan, wuu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa noloshan quruxda badan inay kaa burburto, adigana aad cidlo ku soo dhacdo. Laakiin hadda jaanis baad haysataa, Umu Fawsiye. Umu Fawsi baa tiri, jaanis baad haysataa iyo nolosha kaa burburaysa, walaalay maxaa ka wadaa? Walaalay, aniga arrinkaa waxaa ula jeedaa, aniga hadda ninkayga isma lahayn wuu ku baacinayaa, gurigu kaa eriyayaa, carruurtuu kuu diidayaa. Arrinkaa niyaddeeda kuma jirin, laakiin hadda way dhacday, wuu i furay, carruurtaydina wuu iga kaxaystay, gurigina wuu iga eriyey. Hadda aniga guri ma haysto, ehelkayga uun baan iskaga dhex noolahay. Mararka qaarkood waalidiintay waxay dhahaan culays baaba nagu tahayba. Si aysan taasi kuugu dhicin ayaa adiga waxaan ku hayaa arrin ka hortag ah. Umu Fawsi baa tiri, oo ka hortaggaasi muxuu ahaa? Ka hortaggaasi waxa weeye, hadda guriga waad joogtaa, ninkaaga iyo carruurtaadina waa la nooshahay. Ninkaaga waxaad dhehaysaa guriga haaf ka mid ah ii saxiix. Haddii beri ka maalin aad isku dhacdaan, si ay arrinkaasi adi faa'iido kugu noqoto, oo waayo haaf ka mid ah maadaama guriga aad leedahay, carruurtaadana ka tegi maysid, gurigana waad joogaysaa, haafkaas adigu kuu xirnaanaya, isaguna awood uu kaaga baaciyo ma leh, waayo magacaaga ayaa ku qoran. Marka intay goorgoor tahay, ka hortaggaa waa inaad samaysaa. Umu Fawsi baa tidhi, Umu Maxamedee, aniga shayddaannimada igala tag. Ninkayga wuu i jecel yahay, xitraam buu ii hayaa, wixii aan ka dalbado wuu ii keenaa, nolol qurux badan ayaan ku sugannahay aniga iyo ninkayga iyo ciyaalkayga. Marka arrin dhibaato noo keenaya adigu dhexdeenna ha ka dhalin. Waxyaalahana ii sheegaysidna waa waxyaalo khayaali ah. Aniga ninkayga rajayn maayo inuu khilaafna dhex maro, weligeen farxad baan ku noolaanaynaa, farxadda ayaan isku dhammaysanaynaa. Hadda Umu Fawsiyey, arrinkaas waa niyaddaada siday ku leedahay, laakiin isbeddellada adduunka adiga waxba kalama socotid. Anigaba sidaad hadda rajaynaysa ayaa rajaynayay. Adiga miyaad islaheed Ummu Maxamed baa dhibaatadaasu gaaraysa? Waa maya, laakiin adigaa arki doona arrinkaas. Ummu Maxamed iyo Umu Fawsi way kala tageen. Umu Fawsi arrinkaa waxba kama soo qaadin, gurigeeda iska tagtay, ciyaalkeeda iska xanaanaysanaysay. Maalintii labaad markii la gaaray, Ummu Maxamed baa u timi. Ummu Maxamed sheekaba waxay uga bilowday, saaxiibay, arrinkii miyaadan ka fekerin? Ninkaaga beri ka maalin wuu ku baacin karaa, sannada kan miyaa mise sanadka xiga miyaa? Xataa waxaa dhici karta gabar kale inuu kula guursado oo aad masiirtid, kadibna iska furtid, adigana guriga lagaa eriyo, carruurtana lagaa qaato. Umu Fawsi way yaabtaa. Umu Maxamedey, arrimahan shaydaanigaad ila imaanaysid, walaalay, maad iga daysid? Anigaad welwel igu abuurtay. Aniga saaxiibay welwel kuguma abuurayo, ee saaxiibtii ayaa tahay, qalbigaa kuu danqanaya. Waxaan diidanahay waxa aniga igu dhacay inuu adiga kugu dhaco. Aniga ka hortag baan kuu samaynayaa. Sooma maqal, dhakhaatiirtu waxay dhahaan dawada waxa ka fiican ka hortagga. Intuunan xanuunka kugu dhicin oo aadan dawo u baahan, soo lagama fiicna inaad xanuunka ka hortagtid? Intaad hadhowdii shallaytay iyo qoomame aad dhihi laheyd, alla saaxiibtay waagii waxay ii sheegtay maxaan u qaadan waayey, hadda ka hortag ayay ii noqon laheyd. Inaad hadda qaadatid oo kasii hortagtid, soo saaxiibay ma fiicna?
Ummu Fowsiyo, saaxiib, arrinka maanta intaa inoogu ekay, mar kale ayaan isku imaanaynaa. Way kala tagaan, haddana maalinta kale ayaad isku soo laabtaa. Ummu Khaalid iyo Ummu Caliya maalinta kale ka soo qayb galay. Markii sidaa loo soo wada fadhiistay, Ummu Maxamed sheekadii barteeda ayay ka bilowday. Haye Ummu Fowsiyey, arrinkaa kuu sheegay haddaad rabtid saaxiibadii waan la wadaagayaa. Ummu Cali ayadu qoys taajiriinay ka soo jeedaa. Ummu Khaalid sidoo kale aabbaheed baa hanti uga dhintay. Ummu Xasan sidoo kale guri ayadu gaar u leedahay bay leedahay. Laakiin adigu Ummu Fowsiya maxaad haysataa? Waxba ma haysatid. Guriga ninkaaga unbaad ku nooshahay. Haddii uu gurigan kaa baaciyo, carruurtaada xataa inaad aragtid way kugu adkaanaysaa. Sida qoysaskan oo kale, yacni dad xoogan baa ka dameeya, sidoo kale guryey leeyihiin. Adigu maxaad haysataa? Bal saaxiibayaalow i dhegaysta, gabadhan Ummu Fawsi ah waxaan kula talinayo. Saaxiibadeeda kale ayay u sheegtay. Markaa Ummu Cali iyo Ummu Xasan iyo Ummu Khaalid waxaa la yidhi, Ummu Fawsiyey, arrinkay kuu sheegtay Ummu Maxamed waa arrinka ugu saxan. Ragga hadda jooga la iskuma hadlayn karo, way kugu boodi karaane. Gabar yahay, talada saaxiibtaa qaado. Talada saaxiibada mararka qaarkood way wanaagsan yihiin. Anna hadda maba odhan karno waaba talo, waa talo uu ku siiyey qof aad kuugu naxariisanaya, aad kuu jecel. Xaqiiqdii Ummu Maxamed way ku jeceshahay Ummu Fowsiyey, laakiin adiga ayaa jeceylkaa fahmi la. Ninkaaga haddii aadan gurigaadee qayb ka mid ah ka siixan, walle beritoole intay kugu dhacdo arrinkaasi baa shallatii qoomamo sida Ummu Maxamed oo kale ku dhacday annaga nala soo fadhiisanaysaa oo noola sheekeynaysaa oo dhehaysaa, taasaa igu dhacday, maxaan sameeyaa saaxiibayaalow? Haddaba talow annagu waan ku siinay, taladaa qaado ama iska da, adiga kuu taallaa. Ummu Fowsiyey, Ummu Maxamed talaaan annagu maskaxdeenna ku jirin ayay ayadu keentay. Alleele, wax walba markay kugu dhacaan cashir ayaa laga bartaa. Ummu Maxamed waxa ku dhacay cashir bay ka baratay, cashirkina adiga ayay ku siisay. Adigu marka ardayad wanaagsan noqo oo macalimadeeda fahanta. Macalimaddan waxa way soo aragtay. Adigu waxaa loo baahan yahay ardayaday beri ka maalin macalimaddaa waxay ku soo dhacday inaadan ku dhicin. Markaa Ummu Fowsiyo waayahay bay tiri. Way soo tagtay Ummu Fowsiyo, guriga ayay timi. Arrinkii bay ka fakartay, maskaxdeeda dib u celisaa. Hadalkaasi ma saxbaa, ma khaladbaa? Hadda ninkayga guriga haaf ka mid ah magacayga ku qor ma dhahaa, ma iska daayaa? Shaydaanka ayaa ka tambadiyey. Alleele waxay istiri, saaxiibadaa hadalkay kuu sheegayaan waa sax. Ummu Maxamed waad u jeedaa, meelahaas ayay meeraysanaysaa. Adigana beri ka maalin arrinkaasoo kalea kugu dhici kara, inaad carruurtaada halkaa sare ka daawatid oo ninkani kuu diido inaad carruurtaada la kulantid, xaas kale uu guursado, ku furo ama guriga adu kaa eriyo. Wax walbaa dhici kara, bini aadan weeye, wax walba ka filo. Alleele, waa inaan ninkayga u tagaa, arrinkaa aan la wadaagaa. Sidaa darteed Ummu Fawsi maalintii kale markii la gaaray way soo tagtay. Ninkeedii Abufawsi oo shaqadii jooga ayay u timi. Waxay tiri, Abufawsiyow, waxaan rabaa arrin muhiim ah inaan kaala hadlo, weliba arrinkaasi waa dalab. Abufawsi baa yidhi, xaaskaygii Ummu Fawsi, maxaad iga dalbanaysaa? Ii sheeg, haddii aan awoodo waan kuu samaynayaa. Waxay tiri, arrinkan waa arrin muhiim ah, waxaana jeclahay inaad ii samaysid. Bal waayahaye, ma xuma inaan kuu sameeyee, arrinku wuxuu yahay ii sheeg. Abufawsiyow, aniga waxaan doonayaa guriga aan degannahay haaf ka mid ah inaad aniga magacayga ku qortid. Abufawsi wuu yaabay. Ummu Maxamed, maxaa kaa khaldan? See wax kaa yihiin? Guriga haaf ka mid ah magacayga ku qor maxaad ka wadaa? Ulajeeddadaadu waa maxay? Maya, aniga iska jeclaaday haaf ka mid ah inaad magacayga ku qortid. Gabar yahay, anigu kuuma bogin, wax ayaa kaa khaldane, isa soo sax. Ma sheekadaasa saaka ila timi? Aniga waxaa islahaa dhar cusub iyo waxyaalo kale ayay u baahan tahay inaad u iibisid iyo dahab iyo, laakiin sheekadaad ii keentay waxa weeye guriga haaf ka mid ah igu wareeji. Guriga aniga hadduu magacayga ku qoran yahay iyo adiga hadduu magacaaga ku qoran yahay, mar walbaba soo annaga nagama dhexeeyo, soo carruurteennii guriga kuma haysanno. Gurigana maadaama anigu ninka ahay, mas-uul baan ka ahay. Labadooda marka xiriir qadiimiya ayaa ka dhexeeya. Sidaas ay tahay, markay isguursanayeen jacayl iskuma guursan, laakiin midba midka kale wuu ixtiraamaa, sidoo kalena waa uu yaro jecel yahay. Jacaylkii guurka kadib ayay isjecel yihiin. Marka Abufawsi baa yidhi, Umu Fawsiyey, aniga waan ku ixtiraamaa, sidoo kale waan ku jeclahay, laakiin waxyaalahan oo kale mar damba hayla imaan. Haddii aad ila timaadid iska jir, waad ka qoomamay doontaa. Hal jawaab oo keliya ayaad iga helaysaa. Wuu canaantay, meeshi ayuu ka soo eriyey. Ummu Fawsi ayadoo welwelsan ayay meesha ka soo tagtay, guriga ayay iska timi. Maalintii kale markii la gaaray, Ummu Maxamed oo ordaysa u timi. Ummu Fawsi, haye, warka isii, See waxu jiraan arrinkii ninkaagii mala wadaagtay? Saaxiiba Uma Maxamed, xaqiiqada ayaa ah ninkaygii waan u tegey, waxaan ku idhi waxaan rabaa guriga haaf ka mid ah inaad igu qortid, laakiin isagu diidmo cad ayuu soo istaagay. Wuxuu yidhi ha ka yaaba inaan guriga kugu qoro. Sidoo kale wuu isoo canaantay, wuuna ii hanjabay, wuxuu yidhi mar dambe arrinkan oo kale ilama imaan kartid. Markaa Uma Maxamed baa tiri, Umu Fawsiyey, anaa qorsho kuu haya. Qorshuhu waa maxay? Qorshuhu waxa weeye ninkaaga mar labaad iyo mar saddexaad ku noqo. Markaa ku celcelisid hadalkaagu iska dhibsanayaa, ugu dambaynna guriga magacaaga ayuu ku qorayaa. Adiga qofka haddaad wax uga baahan tahay lagama daalo, qof dan leh ma daalo ayaa la dhahaa. Se darteed ha daalin adugu dantaada ilaa ka gaaraysid. Umu Fawsi baa tiri, Umu Maxamedey, maad iga daysid walaalay, kuma noqon karo. Hadhowdi wejigiisa carada ka muuqata iyo hadallada adag iigu dhahayo uma adkaysan karo. Adiga adkayso, markuu ku canaanto qosol, dhulka isdhig inta aad dantaada ka gaaraysid. Qof dan leh maqaar ey ayuu ku jiifsadaa. Adigana dantaada haddii aad gaaraysid wax walba dantaada darteed u samee. Waayahay bay tiri Umu Fawsiya. Umu Fawsiya maalinta kale ayay soo tagtay, Abu Fawsi u tagtay. Abu Fawsiya, walaalo waan ku baryayaa, guriga haafkiisa waa inaad igu qortaa. Abu Fawsi, walaale maxaa kaa khaldan? Qof caadiya ma tihid miyaa? Ma soo waalan rabtaa mise waad waalatay? Ilaa maalin hore ba waxaa ila timi guriga haafkiisa igu qor, maantana ma sheekadaasaa ila timi? Dee Abu Fawsiyow, arrinka ayaan kaa baryayaa, bini aadan baan nahay, waan isbedeli karnaa. War isbeddelkaa ka sheekeynaysid waa maxay? Hadalka ayadu ma awoodo marka si cad inay ugu sheegto, ay dhahdo beri ka maalin gabar kale ayaad ila guursan kartaa ama waad ifuri kartaa. Inay hadalladaa ku dhahdo way ka baqday. Waayo waxay istiri hadallada haddaad ku dhahdid ama warqadaada hore kuu siyaaba oo ku furaa oo dhahaa dee aniga maad iga shakinaysaa anuuna dee weli gabar kale guursan, sidoo kale weligii aan ku canaanan. Alleele waxay tiri, walaalow gurigaa uun haafkiisa in laigu qoro ayaan doonayaa, wax kale kaama rabo, codsi aan wato weeye. Wax ma kuu sheegaa buu yidhi. Horey waan kuugu sheegay, haddana waan kuugu sheegayaa. Jawaabteedu waa mid, marnaba lagama yaabo gurigaa haaf ka mid ah inaan kugu qoro. Adeeray sheekadaad ila imaanaysidna kuma fahmin maalimahan, wax ayaa kaa khaldan, qur'aan akhris baad u baahantaa u malaynaya. Waxyaalaha noocan oo doqonnimada aad ila imaanaysid waa inaad joojisaa. Umu Fawsiya way iskaga soo tagtay. Maalinta saddexaad haddana markii la gaaray, Abu Fawsi bay guriga ku qabatay. Abu Fawsiyow, aniga waan ku jecelahay, adigana waad ogtahay inaad jeceshahay, dee ixtiraamka iyo jaceylka aad ii haysay dartii guriga haaf ka mid ah aniga igu qor. Abu Fawsi baa yidhi, guri baad ku waalatee, haaf ka mid ah iska daa, qol ka mid ah guriga kugu qori maayo. Mar dambana haddaad ila imaatid iska jir, waxaanan ahayn ayaad igu arkaysaa. Deganaan iyo qabow ayaad igu baratay, laakiin cara aadan hore igu arag iyo hadallo aan hore iga maqal ayaan kugu dhihi doonaa, adigana yacni tallaabo ayaan kaa qaadaya. Markuu hadalkaa ku yidhi wuu yaro bahdilay, wuu yaro canaantay, wuu iska aamustay, guriga ayay iska joogtay. Maalinta kale markii la gaaray, Umu Maxamed baa u timi. Umu Fawsiya, warkaysii dee waxaan u malaynaya ninkaaga maadaama 3 jeer ilaa 4 jeer ku noqnoqotay inuu arrinkaagi aqbalay, guriga hadda haaf ka mid a waa lagugu qoray. Saaxiibey, dhibaato uunbaad ii horseeday, ninkaygu weligii ima canaanan. Intaad adigu dhibaatadan madaxa ii soo gelisay, musiibadan aad tiri ninkaaga dhulka haaf ka mid ah ka seexo, ninkayga canaan iyo xanaaq baan ku arkay iyo inuu hadallo kulul igu dhahayo. Intii aan isqabnay hadalladaa kulul igulama hadlin, hadallo wanaagsan oo naxariis leh igu dhihi jiray. Saaxiibey, ninkayga dhulkiisa ka kaftami maayo, gurigiisa lagama yaabo haaf ka mid ah inuu igu wareejiyo. Umu Maxamed baa tiri, hawalwelin saaxiibay, xal baan ku hayaa. Umu Fawsiyaa tiri, xalku waa maxay? Umu Maxamed baa tiri, xalku waxa weeye, waxaa jira nin shiikha Abu Cali la dhaho. Ninkaasi labada isjecel, mid hadduu mid kale jecel yahay kan kalena uunan jecleen, wuu isku keenaa, wuu isjeclaysiiyaa. Labada aan isdoonayna wuu kala geeyaa. Kii doonaya ku inuu shaqaale u noqdo ama wuxuu amar ku shaqeeyana wuu ka dhigaa. Sidee camal? Ilaa hadda kuma fahmin. Yacni ninkaasi waa shiikh, sixirka iyo waxyaalahaas ayuu aad u yaqaanaa. Ninkaas haddaad u tagtid, ogow ninkaaga fargal buu kuu noqonaya, fartaad ku maamulaysaa. Saa haddaa ku dhahay dhankan u leexo, dhankan u leexanaya, bidig u leexo, midig buu u leexanaya, lacag ii keen uu ku dul dhigaya, adiga uunbaa kantaroolkiisa iska yeelanaya. Saaxiibay, arrinkaasi laakiin ma wanaagsana. A'aa, sidaa ha dhihin Umu Fawsiya, sidaa ha dhihin, haddii kale shallaytada ayaa tan ka daran, tanaa kaaga ro inaad samaysid. Umu Fawsiya tiri, waaye haye, ninkaasi xaggee degan yahay?
Ninkaasi waxa uu degan yahay guri magaalada koonaheeda ku yaala oo qadiimi ah. Halkaas waa inaad tagsi qaadataa, xaafadahaasi xaafadahaas weeye, guriga waa inaad ugu tagtaa. Waayahay bay tiri Umu Foosiya. Subaxii dambe Umu Foosiya way isdiyaarisay, tagsi ayay qaadatay. Sida u socotay gurigii waxay tagtay gurigii ninka ahaa Sheekh Abucali. Yaanan sheikh dhihine, Saaxir Abucali. Ninkan saaxirka ah 4 ilaa 5 sano ayuu sixirka iyo waxyaalahan ku guda jiray. Ninkan markii hore nin iska caadiyo shaqayso shaqaale ayuu ahaa. Nin ay saaxiiba yihiin ayaa sixirka iyo waxyaalaha baray. Markuu ka yara batay ninkaas ayaa wuxuu ku yidhi, saaxiibow, sixirka lacag badan baa laga helaa, shaqadan aad ka shaqaynaysid lacagteedu aad bay u yar tahay. Marka waxaa kuu fiican inaad meel intaad fadhiisatid, guri yaroo qadiimi aad kiraysatid, gurigaasna alaabaha sixirka iyo waxyaalaha aad keysatid. Kadibna dadka lamaanayaasha ayaa ku imaanaya, qof doonaya qof in la jeclaysiiyaa ku imaanaya, qof doonaya qof in laga fogeeyaa ku imaanaya, qof doonaya qof kale inuu maamulo ayaa ku imaanaya. Arrimahaasna adiga waad qabanaysaa, lacag ayaad kaga dhargaysaa, gacmahaagaa dhunkanaysaa. Ninkan Abucali la dhaho sheekadii saaxiibkii way ku socotay. Wuxuu is yidhi, inta aan shaqo rafaadaa qaban lahaa taasaaba ii fiicanba. Markii uu soo tegey guri yaroo qadiimiyuu kiraystay. Kadib wuxuu bilaabay inuu keensado kitaabada sixirka iyo shayaadiinta iyo waxyaalaha laga barto. Wuxuu bilaabay internetka inuu ka baaro sida dadka loo sixro, si uu sixirka uu saaxiibkii baray u siyaadiyo, sixirka dhankiisana awood ugu yeesho. Marka dadka ayuu u shaqeeyaa, waa loo yimaadaa, dad kale doonaya inay u sixraan, lacaga yaryar ayay siiyaan, lacagahaas ayuu sixirka ku sameeyaa. Maadaamuu saaxir waaweyn ka ahayn, dhexdhexaadka uu yahay 4 ilaa 5 sano uu ku jiray. Sidaasay tahayna gurigiisa wuxuu keenay dib dameeraad, dib ey, timo dameeraad, timo ey buu keenay, madax wuxuu keenay wan, sidoo kale wuxuu keenay madax sac, sidoo kale wuxuu keenay cadarro inuu keeno, qiiq uu ka shido guriga, lafa xataa wuxuu keenay dameeraad si uu guriga ugu ekaado guri saaxir. Saaxirkana waad garanaysaan meeluhu ku nool yahay waa meelo baaba ah oo qarmuun ah. Sa darteed ninka saaxirkaa meeshiisa isagoo fadhiya ilbaabkaa lagu soo gargaraacay. Gabadhii Umu Fowsi ahayd baa kusoo gargaraacday. Yaa weeye buu yidhi. Sheekh Abucali soo maahan bay ku tiri. Haa buu yidhi. Soo gudub. Gurigiisa qiiq baa ka shidan, belo iyo cadarro iyo qarmuun baa ka uraya. Marka ayuu yidhi, haye gabaryahay, dantaadu waa maxay? Cimaamadiisa ayuu madaxa ku daday. Waxay tiri, dantaydu waxa weeye, aniga waxaan doonayaa ninkayga in aan maamusho oo aan guriga haaf ka mida ama gurigoo dhan igu saxiixo. Marka waxaan doonayaa ninkayga sida fargalkoo kale inaan u isticmaalo. Adigana waa la ii kaa soo sheegay, waxaa la yidhi arrinkaas Sheekh Abucali baa qaban kara, marka shaqadaa ma ii qabanaysaa? Haa ayuu yidhi, laakiin lacag ayaan u baahnahay. Waxay tiri, aniga lacag ma hayo ee dahabkayga ayaan ku siinayaa. Dahabkayga haddaan ku siiyo qiimihiisu wuu sarreeyaa, laga yaabaa lacag badan inuu ku noqdo. Waayahay buu yidhi, dahabkaaga isii. Dahabkeeda ayay siisay. Waxa uu yidhi, adiga ninkaaga waxaa rabtaa sooma ahan inuu sida fargalka aad kale u maamushid? Yacni fargalka marna gacantaada waa ka saari kartaa, marna waad gelin kartaa. Sidaasoo kale ayaad rabtaa sooma inaad ka dhigatid oo sida fargalka oo kale dee mar walba ku daba joogo, amarkaaga qaato? Haa ayay tiri. Waayahay buu yidhi, soo fadhiiso. Wuxuu bilaabay qiiqiyo balaaye inuu shido. Markuu waxaa isku daardaaray waxyaalihii sixirka ayuu akhriyey. Kadib cadar yar ayuu soo qabtay. Wuxuu yidhi, gabar yahay, i dhegeyso, cadara kan qaad, guriga tag, ninkaaga waa inaad ka shidaa guriga muddo 7 cishaa, waa inaad qolkiisa ku shidaa. Maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad ninkaagu isbedeli doonaa, adiga amarkaaga ayuu qaadan doonaa, adigaana maamuli doonaa, waxaa dhahdidna waa uu yeelaya. Waayahay bay tiri. Cadarka ayay qaadatay. Cadarku marka waa cadar sida uunsigoo kale ah weeye, oo dabqaadka marka lagu shido qiiq bixinaya. Way soo qaadatay, guriga ayay timi, ninkeeda qolkiisa ayay bilowday, yacni qolkii wada seexanaya jiifka, in ay ku shido. Ninkii Abufawsi ahaa markuu guriga yimaado cadarka ka uraya waa uu yaabaa, waayo cadarku ma yara udgoona, waa yara qarmuun. Waxa uu ku dhahay, Umu Fawsi, maxaad ula jeedaa cadara kan? Waa maxay waxaan aad guriga ku shidaysay qarmuun? Maya, waa iska caadi, waa cadar fiican, guriga cayayaanka iyo waxaasuu ka nadiifin, sidoo kale ishuu naga ilaalin. War waxaanaa sheegaysa aniga ma fahansaniye, maad inaga daysid walaale? Maya, anaa yara caashaqay, ii ogolow Abufawsiyo guriga inaan ku shido. Haye wuu iska yidhi. Isagoo xaaskiisa wuu iska ixtiraamayey, wuuna iska jeclaa. Si darteed maalintii labaad haddana gurigay ku shiday.
Maalintii saddexaad, 7 cisho markay guriga ku shidaysay, Alleele waxay istiri, siduu kuu sheegay saaxirkii, 7da cisho waa ku shiday, maalinta sideedaad iyo maalinta sagaalaad ninkaaguu isbedeli doonaa, adigoo kuu shaqaynaya. Maalintii sideedaad markii la gaaray, waxay la hadashay Abufawsi. Abufawsi, haye, guriga ma ii saxiixaysaa? Magacayga inaad ku qortid ma ogoshahay? Abufawsi baa yidhi, maxaad ka hadlaysaa? Horeyso kuguma sheegin? Gabaryahay, maad waalan tahay? Caqligaagu sooma joogo. Waxay garatay inuusan isbedelin. Maalinta sagaalaad ayay sugtay, maalinta sagaalaadna isma bedelin. Maalintii 10aad ayaa la gaaray, ninkii wax isbedeloo ka muuqda ma jirto. Shaqadiisuu aadayaa, waa uu ka imaanayaa. Alleele marka ayay tiri, saaxirku wuxuu kusoo siiyey ma shaqayn. Way soo tagtay, saaxirka Abucaliha ayay u tagtay. Abucaliyow, waxaad tiri ninka maalinta sideedaad iyo sagaalaad uu isbedelayaa, maalintii 10aad ayaa la marayaa, haddana ninkayga wax isbeddel ah oo ka muuqda ma jiro. Waxa uu yidhi, bal sug aan ku noqde shayaadiintii ii shaqaynaysay iyo jinkii. Waxbuu saaqiiq ugu shiday, waxbuu akhriyey, dhulkuu isla yara dhacay. Kadib buu wuxuu yidhi, sixirkaas ninkaaga wuu qaban waayey. Ninkaaga marka sixir ka awood badan waa inaan u sameeyaa. Sixirkaas si aan u sameeyo waxaan u baahnahay iliga eyga ayaan u baahnahay iyo timaha eyga. Ma iliga eyga iyo timaha eyga? Haa, labadaasaan u baahnahay. Sixirka waan ku samayn. Markaan sixirka ku sameeyo, waxaad bilaabaysaa sixirka, xijaab cagaaran baa soo qaadaysaa. Kadibna xijaabka cagaaran qayb ka mid a ayaad waxa ku xiraysaa, yacni timaha eyga iyo iliga eyga ayaa isugu xiraysaa. Ninkaaga habeenkii markuu ku ag seexdo, sankiisa agtiisa ku dhowey. Waayahay bay tiri, laakiin aniga waxay tiri ey intaan soo qabto ilig intaan ka soo rido timihiisa kuma keeni karo. Dhib male buu yidhi, aniga qaruumaa ii shaqeeya, anaa hawshan qabanaya. Waayahay bay tiri, ma xuma aad qabatid, laakiin goorma ayaad qabanaysaa? 2 cisho kadib igu soo noqo, waan kuu diyaarinayaa. Markaa ii imow, xijaabkaad ku xiraysaa, dee sidaa ku idhi ayaad samaynaysaa. Waayahay bay tiri. Waa iska soo tagtay, guriga ayay iska joogtay. Labadii cisho ayaa dhammaatay. 2 cisho kadib waxay u soo noqotay Abucali. Haye Abucaliyow, ma diyaarisay sixirkii? Abucali ayaa yidhi, haa, waan diyaariyey, waa kan sixirkan, waa sixir awood badan. Xijaabka aan kuu sheego cagaarnaa ayaad agtiisa ku xiraysaa. Markaa sixirku waa ilig ey iyo timo la isku xiray, timihii eyga oo lagu xiray. Way soo qaadatay, xijaab cagaaran ayay ku xirneed. Sidii hore wuxuu yidhi, muddo 7 cisho ah ayaad hawshan wadaysaa. 7 cisho kadib, maalin toddobaad ilaa maalinta sideedaad, hubaal ninkaaguu isbedelaya. Haye bay tiri, xijaabkay ku xirtay. Xijaabkii 7daa cisho waa inay xirnaataa. Habeen kasta ninkeeda markay ag seexanayso, xataa xijaabka waa inaysan bixin. Waa uu yaabay ninkii Abufawsi ahaa. Wuxuu arkay xaaskiisoo xijaabka cagaaran oo keliya xiran. Maad waalan tahay buu yidhi, dhar badataa kuu yaalee, xijaabkan cagaaran maalin kasta maxaa kuu gashay? Ilaa muddo 5 beriya hadda waan kuu jeeday, xijaabka unbaad xiran tahay. Walaalay, xijaabku wasakhoobaya, iska bedel ama iska dhaq ama mid kale gasho. Dhar la'aan maa ku haysa? Hadday dhar la'aan ku hayso, anaa dhar kuu soo iibinaya. May bay tiri, xijaabkan anaa jecel, maalimahan dhan naftaydaa jecelna iska wadato. Waayahay buu yidhi. Marka 7dii cisho way dhammaatay. Ninkeeda waxay isleehayd maalin toddobaad ilaa maalinta sideedaad wuu isbedelayaa, laakiin ninkii wax isbeddeloo ka muuqda ma jirto. Maalinta sagaalaad baa la gaaray, waa sidiisii Abufawsi. Maalinta 10aad baa la gaaray, waa sidiisii. Maalintii 11aad Umu Fawsi way soo tagtay. Saaxirka Abucaliya ayuu u timi. Abucaliyo, i dhegayso, sixirkaad ii dhiibta wax shaqaynaya ma ahan, ninkii isma beddelin, waa sidiisii. Abucali waa uu yaabay. Waxa uu yidhi, i dhegayso Umu Fawsiyey, ninkan sixirkan wuu kari waayey, laakiin hadda kaan u samaynayo dhulka iyo cirka ayuu ka soo xiraya, hal meel ayuu isugu keenayaa, dameer ayuu ku noqonayaa. Ish ish haddaad dhahdid, adiga amarkaaga ku dhaqaaqaya, wuu soconaya. Haddaad dhahdid ish ish xagga u leexana, socodkaaga ayuu ku soconaya. Midig iyo bidixba kaa dhahdid u leexo, wuu u leexanayaa, dameer baan kaaga dhigaya. Ee mid baa loo baahan yahay. Hee, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay iliga dameerka, timaha dameerka iyo saynta dameerka. Aniga Abucaliyo maad iwaalaysaa? Xaggee iliga dameerka ka keenaa? Saynta dameerkana xaggee ka keenaa? Adiga mid uun samee, dameer uun soo iibi, waxa kale anaa samaynaya. Waayahay bay tiri. Dameer bay soo gaday, way u keentay. Waxa uu yidhi, muddo 2 cishaa ii qabo, anaa sixirkan kuu diyaarinaya. Sidoo kale sixirkan waxaa loo baahan yahay ninkaaga timihiisa tin ka mid ah inaad habeenkii soo jirtid oo aad ii keentid. Haye bay tiri. Tinta ayay u keentay, dameerkiina waa u soo iibisay. Muddo 2 cishaa kadib igu soo noqo yidhi, anaa diyaarinaya.
Waayahay bay tiri. Gurigeeda ayay iska joogtay muddada labada cisho ah. 2 cisho kadib wixii ayuu diyaariyey. Kadib wuxuu yidhi, alaabtan waa inaad qaadaa, sariirta madaxa ninkaagu meeshuu seexanayo hoosteeda waa inaad dhigtaa, sariirta madaxa hoostiisa waa inaad dhigtaa, oo weliba ninkaaga ka qari. Shay kale ku xir sixirka si aad ugu qarisid maraya waxyaalahaas. Ninkaaga dhinaca uu seexdo barkinta dhigto hoosteeda waa inaad dhigtaa. Sidaasay tahay, ninkaagu markuu sixirku qabtana waa inaad meesha ka bixisaa, god waa inaad qodaa aad ku aastaa. Haye bay tiri, waayahay waan samaynayaa sidaase. Meeqa cisho ayuu ninkaygu isbeddel samaynayaa? Waxau yidhi 10 cisho gudaheeda, maalinta 11aad hubaal ninkaaga adiga unbuu dameer ku noqon. Haye bay tiri. Sixirka ayay soo qaaday, meeshii uu saaxirkii faray ayay dhigtay. Waxay isleehay 10 cisho kadib ninkaaguu isbeddelayaa, maadaama sixirka loo soo dhiibay dee sixir awood badan uu yahay, laguna yidhi cirka iyo dhulkaa laga xirayaa, dameerna wuu ku noqonayaa. Way faraxsaneed. Habeenkii koowaad, labaad, saddexaad, wakhtigu siduu u socdayba 10kii cisho way dhammaatay. Aleele waxay istiri, hadda ninkaaga waa dameerkii. Ish ish xagga u leexa ayay ku tiri. Laakiin intuu soo eegay Abufawsi uu qoslay buu yidhi, ish ishtanaa sheegis waa maxay? Miyaana qof ahayn? Dameer maad ii malaysay? Markaa waxay garatay ninkeedu inuusan bedelnayn, uu sidiisu hore yahay. Argagax baa ku abuurmay gabadhi. War ninkan saaxirka ah lacagtiina wuu kaa dhameeyey, maalin walbana sida ugu socotay waad ku daashay. Maalintii 12aad Abucali, saaxirka Abucali ayay ku noqotay. Waxay ku tiri, war saaxirna ma tihid, aqoonna sixirka uma lihid, ninkayga intaasoo jeer baa tiri waan sixray, haddana ninkii isma bedelayo, waa sidiisii. See wax u jiraa? Maanaad igu ciyaaraysaa, lacagta iga dhammaynaysaa? Abucali baa yidhi, edhegayso, hadday sidaas tahay arrinka hadda waan ka sii siyaadinaynaa. Sidee uga sii siyaadinaynaa? Aniga hadda wax kharasha aan ku siinaya ma jirto, shay dame aan ku iibinaya ma jirto. Adeero, haddaa ninkayga sixir u samaynaysa u samee, haddii kalena xoolahayga ii soo celi. Waayahay buu yidhi, qorshe ayaan hayaa. Qorshahaas waa maxay? Hadda waxaan samaynayaa dibi ishiis baan soo saarayaa, kadibna il waxaan soo saarayaa il dameer, kadibna timahooda ayaan isku xirxirin, sixirkii ugu weynaa baan samaynayaa, adigu iidda. Waayahay bay tiri. Sixirkaas wuxuu 5 cisho gudahood ayuu ninkaaga ku qabanaya, xataa kan looma baahna guriga inaad u geysa, xagganaa ka sixraya. Waayahay bay tiri. Markaa wuxuu bilaabay inuu indhihii xayawaanada intuu isku keenkeeno, timo isku xirxiro, qiiq iyo belo isku shido, inuu dhaho ninkaaga shayga ugu jecelyahay dharkuu xirto inaad in yar ka soo goysid oo aad ii keentid. Sixirka ugu weynaa baa ninkaaga u samaynaya. Sixira kan mid la midaa ma jiro, waa sixirkii madowga ahaa ee halista ahaa. Oo allo ku cad maa u samaynaysay? May, kuwa dhexdhexaadaan u samaynayay. Waayahay bay tiri. Dharkiisa shay ka mida oo badanaa xirto, wax yar oo ka mida ayay middo ku soo jartay oo u keentay. Waxyaalihii ayuu isku habeeyey. Wuxuu yidhi, haye, 5 beri kadib ee isbeddelka ninkaaga waa dareemaysaa. Marka waxay isleedahay 5 cisho kadib ninkaaguu isbeddelayaa. Rajo fiican baa marakan ku jirtay. Laakiin shantii cisho markay ka soo wareegtay, maalintii lixaad la gaaray, ay istiri ninkaaga bal isbeddelkiisa waa inaad tijaabisaa. Waxyaala qaar ay ku samaysaa, ay tiri xaggan soo mar, xaggan mar. Oo yidhi, maxaa kaa khaldan? Xaggan mar iyo xaggan mar maxay tahay? Marka ayay dareentay inuusan bedelnayn. Allele markii way soo noqotay, saaxirkii ba u timi. Saaxir Abucaliyow, khayaaliga iyo beentaad igu wadiyo khuraafaadka iga jooji, ninkayga wuxuu isbedelay ma jiro. Gabaray i dhegayso, aniga waad og tahay shayaadiin waaweyn iyo jiniyey waxyaalaha ayaan la shaqaystaa. Marka waxay la tahay ninkaagu inuu yahay nin bulji leh oo karaamo leh inuu yahay, waan awoodi waayey inaan sixro, sixirkiiba ma qabanayo. Laakiin adiga waxaad rabtaa sooma ahan ninkaaga inaad guriga ka heshid, soo maahan? Haa, guriga inaan ka helo hal qorshaan inuu hayaa. Qorshahaas waxa weeye ninkaaga dembi inaan dusha ka saarno, dembigaas oo lagu sababaya in inta cimrigiisa ka dhiman jeelka uu ku jiro. Adiga iyo carruurtaadan waxaa xaq u yeelanaysaan guriga inaad heshaan. Dembigaas waa maxay? Anaa ku aqaana. Waxaan aqaanaa nin aan saaxiiba nahay, kaas oo ka ganacsada maandooriyaha halista ah. Ninkaas ayaan maandooriye ka dalbayaa, kiish maandooriye uu ii keenayaa. Maandooriyaha waad qaadaysaa, ninkaagu meesha uu ka shaqeeyo ayaad dhigaysaa, anigana booliskan ogeysiinaya. Kadib ninkaaga sidaasaa lagu xiraya, adigana furiin iyo waxaa ka welweli maysid, noloshaadu si fiican bay kugu soconaysaa, gurigana adiga iyo carruurtaada yeelanaya. Waayahay, arrinkaa goormaan samaynaynaa? Muddo asbuuc ah ii dulqaado, ninkaas ayaan la hadlayaa, markuu alaabtaa ii keeno anaa kula soo hadlaya. Haye bay tiri. Muddo ilaa 4 beri aba, asbuuca iyadoon gaarin, ninkii buu la hadlay. Ninkii ayaa yidhi alaabtaas waa diyaar. Lacag ayuu u diray. Waxau yidhi, niyahow, Gabar ayaa rabta ninkeeda inay ka takhallusto. Marka arrinkan baxar ayay ku gelinaysaaye, maandooriye halisoo ninkan xabsi daa'in lagu xukumayo waa inaad soo diyaarisaa. Haye buu yidhi. Ninkii maandooriye halisa ayuu kiish ku soo guray. Kadibna wuxuu yidhi, dukaankaasaan u dhiga, ha laga qaato. Wuxuu bilaabay ninkii Abucali ahaa inuu la hadlo gabadhii Umu Fowsiyo ahayd. Umu Fowsiyu ku yidhi, halkaasi kiish ku yaallaa, waa inaad ka soo qaadataa. Umu Fowsiye kiishkii way soo qaaday, gurigeeda keentay, laakiin waxay garan la'dahay si ay u geyso meesha uu ninkeedu ka shaqeeyo. Ninkeeda ayay waxa ku tiri, Abufowsiyow, saaka quraac macaan badan aniga inii samaynayee, adigay wiilkaaga Fowsi meheradaha iyo meelaha quraaca ka cuninina. Waayahay buu yidhi Abufowsi. Shaqadii ayuu aaday. Subaxii saacaddu markay ahayd 9-kii ilaa 4-tii subaxnimo, quraacdii ayay soo diyaarisay, way u soo qaaday. Kiisha kan marka maandooriyuhu ku jiro waa kiish yar, ma ahan kiishashka waaweyn, waa kiish gacanta si yar loogu qaadan karo. Siday quraacdii u soo waday, wuxuu ugu keentay meesha uu ka shaqaynayay. Ninka marka shaqadiisu ku mashquulsan yahay, tallaagad buu furayaa, mid kaluu xirayaa, khasaalad buu hagaajinayaa. Wuxuu ku tiri, Awfowsiyo, quraacdii baan kuu keenay. Waxa uu yidhi, quraacda qaybta sare waa inaad ii geysaa. Marka meesha uu ku shaqeeyo dukaanka ah, qol waxaa jira xagga sare ku yaalla. Qolkaas sariir baa taalla, waa qol uu ku nasto markuu daalo, waa uu seexdaa. Markaa way soo qaaday, qolkaas ayay quraacda dhigtay, kiishkii yaraana sariirta hoosteeda ayay gelisay. Markaas ayay qol ka soo baxday. Fawsiya cunugeedii ayay sii salaantay, kadibna guriga ayay ku noqotay, taleefankeeda ayay qaadatay, Abucali bay wacday. Abucaliyo, hawshii waan isku dabariday, kiishkiina meesha ayaan dhigee, arrinka booliska gaarsii. Abucali booliska ayuu wacay. Waxa uu yidhi, ninkaasi ninkaas dukaankiisa maandooriyaha ayuu ka ganacsa, dukaankiisa maandooriye ayaa yaalla. Booliska warbixintaasi markay soo gaartay, weliba taleefon aan la garanayn ayuu ka soo wacay. Booliskii way soo tageen, dukaankii uu joogay maskiinka Abufowsi ahaa ayay yimaadeen. Abufowsi ayay ku dhaheen, maandooriyaha ayaad ka ganacsataa soo maahan? Abufowsi baa yidhi, maad waalantihiin, maxaa aniga maandooriye ii geynaya? Ninkan Abufowsiya afartameeyada ayuu jiraa, kontameeyada ayuu madaxa la sii gelaya. Waa ninkaa weyn ayaan ahay, aniga farsamadaydu waa inaan alaabaha hagaajiyo, waxyaalahan ayaan xirfad u leeyahay, laakiin maandooriyihii waxaas shaqadayda maahan. Adeerow, hadday saas tahay, meesha noo ogolow inaan baarno. Waayahay, waad baari kartaan buu yidhi. Meesha ayay bilaabeen inay baaraan. Qaybta hoose waxba way ka waayeen. Xaggii sare markay qolkii tageen ay baareen, sariirta hoosteeda waxay ku arkeen kiishka yaraa oo ku jira. Kiishka ayay soo bixiyeen, way fureen, mise maandooriya ka buuxa. Alleele, waxay dhaheen, haye, maandooriya kama ganacsadaad leedahay, kani muxuu ahaa? Dadkii marka jaharka ahaa meeshii ninka Abufowsi ahaa boolis fara badan oo jooga markay arkeen way yaabeen. Waxay dhaheen, ninku nin wanaagsan ayuu ahaa, dadka dhibaatada ma ahayn, wuu iska shaqaysanayay, nin macruufaan garanayna weeye, waa maxay booliskan faraha badan, muxuu ninku sameeyey? Dadka xaafadda isku soo yaacay, meesha waxay isku soo ururiyeen Abufowsi. Booliskii bay ku dhaheen, ninka nin wanaagsan baa ku ogeyne, maxaa saaka ku dhacay, muxuu galabsaday? Isagoo gacmaha la hayo markay arkeen, waxay dhaheen, ninkan kiishakan maandooriyaha ah ayaan meeshiisa ka soo saarnay, maandooriyaha ayuu ka ganacsadaa. Dadkii oo dhan indhehay taagtaageen. War ma Abufowsiya maandooriya ka ganacsadaa? Haa, kaxeeye, kaxeeye, kaxeeye. Ninkan hadduu maandooriya ka ganacsado, dhallinyarteenna ayuu mustaqbal baaba u horseedi lahaa. Kanoo kale xaafadda inaan kusoo dhawaysanaba ma ahan, dadka ayaaba ku kacayba. Kaga kaxeeye bay dhaheen, wejigiisa ma arki karno. Marka ninkii Abufowsiya waa la kaxeeyey. Sida loo waday xarunta booliska, qaybta waraysiga ayaa la geeyey. Wiilka yaraa oo Fowsi ahaa, maskiinku wuu iska oynayey. Isagoo oynayo qaylinaya ayuu guriga tegey. Hooyadii ayuu u tegey, arrinka ayuu u sheegay. Hooye, aabbo waa la xiray, meeshii maandooriyaa laga helay. Wiilkayga ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Ayadu xagga dambe ayay ka qoslaysaa, yacni dhoosha ayay ka dhoola caddaynaysaa, maadaama qorshahan ka dambaysay. Ninkii Abufowsi ahaa markii qaybta waraysiga la fariisiiyey, dembaarihii kiisa kan yacni baare oo gacanta ku soo dhigay ayaa wuxuu ku yidhi, niyow, intee koox ayaa tihiin? Yaad maandooriyaha ka keentaa? Xaggee ka keentaa? Waxa uu yidhi Abufowsi, aniga maandooriye kama ganacsado, weligii ayaa meeshaa joogay, waxyaalaha ayaan ka shaqaystaa, qalabkaas ayaan furfuraa, dadka tallaagadaha ay markay ka xumaadaan uunbaa sameeyaa. Ilaah baan ku dhaartay, xashiish iska daay, siduu u egyahay xataa ma aqaani. Weligii cid isticmaalaysa ama cid ka ganacsanaysa lama kulmin. Idinkuna maandooriyahan weyn aad igu qabateen oo xashiishkay beleda ku sheegaysaan aqoon uma lihi. Markaa dembi baari wuxuu fahmay ninkan markuu eegay luuqadda jirkiisa, qaabku u hadlayo, inuusan ahaynba Nin maandooriye ka ganacsada xataa wejigiisa uma muuqdo. Dadka badanaa maandooriye ka ganacsadana 90% way isticmaalaan. Ninkana markii xataa dhiiggiisa la baaray maandooriye lagama helin. Allel waa u fakaray, wuxuu yidhi dembaarahaas dembaare caqli badan buu ahaa, ninkani kama dambeeye, yaa baxarakan u horseeday? Waxa uu ku yidhi, su'aal baan ku weydiinayaaye, adiga meeshaada ma cid kuugu timi ayaa jirta? Wuxuu yidhi, cidna iguma imaan. Waayahay, saacadihii ugu dambeeyey saaka iyo bal saacadihii ka dambeeyey adigu intaan duhur la gaarin cid kuu timi ma jirtaa? Waxa uu yidhi, saaka hal qof oo keliya ii yimi. Halkaa qofaan qofkaa ka shakisanahay maahan, xaaskayga weeye, quraac bay ii keentay. Xaaskaaga marka quraacda ma qaybta hoose ayay kugu keentay mise xagga sare ayay geysay? Waxau yidhi, xagga sare ayay geysay. Alleele, haddii saas tahay qof kale uusan ku imaan, xaaskaaga ka dambaysa. Waa uu yahay Ofuusi, macquul maahan taasi buu yidhi. Anaa garanaya buu yidhi dembaarihii. Dembaarihii Umu Fawsi buu guriga ugu tagay, wuu soo qabtay, qaybta waraysigaa la keenay. Umu Fawsi, haye, ninkaaga adiga quraacda u keenay soo maahan? Ha, anigaa u keenay. Kiisha kana dee adigaa sariirta hoosteeda gashay soo maahan? Aniga sabab aan sariirta hoosteeda u gelinay waa maxay? Ninkayga anigu waan jeclahay, maxaan baxar u gelinayaa? Dambaari marka wuxuu bilaabay su'aalo fara badan inuu weydiiyo. Gabadhii way yara khalkhashay, kadibna cadaadis ayuu saaray. Markay aragtay inaysan jirin dee meela u baxsado, cadaadis fara badan la saaray, waxay bilowday inay qirato. Waxay tiri, sidaas iyo sidaas ayaa dhacday. Waxay u sheegtay ninkeeda waxyaalaha ay la doonaysay oo dhan, yacni guriga markuu ku saxiixi waayey inay saaxirka u tagtay, saaxirka sixirkiisa qaban waayey, kadibna ay go'aansadeen dee maandooriyaha inay baxar ku geliyaan. Isla markaasna dee fikraddaa qofka bixinayay saaxirka Abucali ayuu ahaa. Abucali ayaa la yidhi la soo qabto. Abucali waa la soo qabtay, meeshaa la keenay. Haye, adigaa sidaa sameeyey soo maahan? Wuxuu yidhi, gabadhan lacag bay siisay, anigana arrinkan waan ku shaqaysanayey, anigana waxaan garab ku siinayay si ninkeeda xabsi daa'in loogu xukumo, ayaday carruurteedan dee xorriyad ay u helaano, guriga ay ugu noolaadaan, maadaamay ka baqaysay gurigaa beri ka maalin hadday isfuraan inuu ka eriyo. Ma sidaas ahaa? Labadoodii waa la qabtay. Ninka maskiinka ahaa ee Abufawsi ah waa la sii daayey. Abufawsi markii uu maqlay in xaaskiisa xataa isku dayday in ay sixirto, waa uu yaabay. War xaaskayga maxay sidan u samaynaysaa? Laakiin wax walba xaqiiqada waxa la ogaaday saaxiibadeeda in arrinkaa ugu sheekeeyeen, ayaduna hadalkii saaxiibadeed ay qaadatay. Sa darteed ninkii Abucali ahaa iyo gabadhii Umu Fawsi ahaa labadoodiiba waa la xiray. Xukunku isagoon dhicin ayaa qisada laga sheekeeyey, ayagoo wakhtigaa xukun sugayaal ah. Ma garanayo wax lagu xukumay, laga yaabaa in sannada lagu xukumay. Dee xilligan aan ku guda jirnana Suuriya dowladdu way isbeddeshay, xilligaa isbeddelka dowladdana in lagu soo daayey way dhici kartaa. Arrinkay doonaysa inay ninkeeda ku samayso, ugu dambayn Umu Fawsiya ayadaa baxar ku soo dhacday. Saaxiibayaal, gebagabadii qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan waa qiso aan wax badan ka baranayno. Badanaa dumar waxaa jira dumarka kale guryaha u dhisan markay guryahoodu ka dumaan jecel inay ka dumiyaan. Sheekooyin khayaaliya ay uga sheekaynayaan, aniga ninkaygu saanuu ii sameeyaa, saanuu ii sameeyaa, ama waxay dhahayaan beri ka maalin saanuu kugu samaynayaa. Sida looga sheekeeyey maskiintan Umu Fawsiya ah, ayadoo xaalad degan ku jirta, ninkeeda farxad kula nool. Marka sidaa darteed haddii dee adoo marwo oo guri haysta gabar saaxiibtaa ay ku timaado sheekooyinka noocaasa kula timaado, waxaad ku dhahdaa marka hore adigu samay, adigu markaa samaysid aniga iila imow. Ayadu ma jecla inay samayso, laakiin adiga waxay jeceshahay inay noloshaada burburiso. Marka qaar dumarka ka mid ah oo noocaas oo kale ah way jiraan, intay kuu yimaadaan kugu dhahaan ninkaagu waxba kuma soo dhigo, heblaayo eeg ninkeeda suu wax ugu soo dhigay, aniga ninkayga waxaasuu iisoo dhigay, walaalay ninkaygu wuxuu iisoo dhigay waan maxaa dhihi jira ku qanacsanaya inaad dhahdid weeye. Haddii waxyaalaha qaar ka badbadisana, adigu gurigaaga waxyaalaha ka samay dheh, anigu gurigayga waxyaalahaas uma ogolin aan ka samay. Marka yaan lagaa caqli badin. Haddii sheekada noocaasa saaxiibtaa kula timaado adoo gurigaaga kuu dhisan yahay, saaxiibtaa iska jarba, waayo khayr kuuma keenin, shar uun bay kuu keentay. Sharkaa uunse kugu wadwado, aakhirka adigna waxaa laga yaabaa inaad isbedeshid sida Umu Fawsiya isku bedeshay oo kale. Ayadoo dee xaalad fiican ku jirta, sida loogu wadwado sheekadii way isbedeshay. Marka intaadan isbedelin iga taga dheh, adigu gurigaaga waxaa la aad, anigu gurigayga waxaa la aadi maayo dheh. Mar kaste markaa digtoonida iyo taxadarku aad bay muhiim kugu yihiin. Kolba wixii kuu qoran kuma seegayaan, laakiin waa inaad isilaalisaa, waa inaad digtooni mar walba ku jirtaa, taxadarkaaguna uu sarreeyaa. Mar haddii aad qisadan dhegaysatid, dee waayo arag baaba tahayba, lagama yaaba u malaynaya waxyaalahan oo kale inay kugu dhici karaanba adoo qisadan dhegaystayba. Hadday kugu dhacaanna dee taas adaa isku horseeday. Haddaba saaxiibayaal, intaas waxaa u malaynaya inaad wax badan ku fahanteen qisadana, cashir badan aad ka barateen. Su'aashiinnina waa tan: haddii aad ku jiri laheedeen Booska Umu Fowsiya, saaxiibadaana ay sheekadaasoo kale kula yimaadaan, maxaad samayn laheyd? Bal fariintaada commentiga hoose igula soo wadaag. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.